Okay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi haweer.
U shaargare bay ku tiri habrir ama mid u eg tahay.
Anigu ahaa ninkii ninka kale ku daray oo raacsiiyo yiri gabadhaas inaad sii raacdaan ordoo waxaad u geysa.
Kiiskeeda ma wareysanaa markaa inay isku mid noqdaan kale.
Ha. Waa waraysanna, waaba kiisba aan waraysan.
Haye.
Manaaley,
Ah,
gabadhan maa taqaanaa?
U yaabay hulka u yaabay.
Ogaadeenana way dhashay.
Ya.
Dhegeyso, carruur Ogaadeenana way dhashay, carruur Mareexaanana way dhashay, ma fahamtid?
Anaa wareysanaya.
Qolka Daahir Diinina waa jirta.
Aan wareysta dayso.
Soco. Labada Laba carruur baa
Allah. Allah. Dawadii ka inantiiga Allah. Soo noqo. Adeeg dadkan. Salaamu calaykum qalbi.
Kasoo maya maya
Weydiiya haddaa rabtiin oo dhaha gabadhaas ma arkan dhaha daarta.
Boqolka soysay baa tagtay. Okay, qolka soysay baa tagtay miyaa? Imse qol baad horta tagtay adigu noloshaadii?
Hal mar tagay, waa u sheegay.
Haye.
Kadib markaa arrinta u sheegay, ma ninkii aa la wacay. Ninkii wuxuu dhahay ilmahayga baa la iisoo dhiiba. 12 sano cunugaa korinaysa maa luu soo dhiiba hal dhahay. Cunuga dugsiga baa wuu dhameeyey, wax uma haayo. Gabadhii dhagaha xanuunaayo, way xanuunsan tahay. Intaasaa soo waday, intaasaa soo korinayay, maantana wax muu awooday. Markaa dhahay cabaaray dadoodeen oo kuwa ogaadina meesha saarnaayeen, telefoonkaaba iga dameyba.
Maqashaa?
Haa habr, marka adigu qolka miyaad joogtay? Ma qolka soysay baad
Exactly, markay ku leedahay kuwa ogaada inaad doodoodayo, gabadhu waxay tiri gabar baa iga xanuunsanayso dhagaha iyo waa anigoo u yeeray kuwa ogaadeenka oo ka xiray gabadhan. Kadib meela ka baxda maan waaye show kiiskeedii maan.
Markaa qolka soysay miyaad joogtay qolka?
Haarishow Waxaa weeye soo maaha tii ninkeedu meelahan cilaajka Nairobi wax ku haystay ee wadaadka
Ha. Maya maya, taa maahan, taasi shikaal bay ahayd, taa shikaal bay tan yow 2 beri ka hor bay ahayd markaas.
Soy miyaad joogtay markaa qolka Daahirkii?
Soy soyna way nala joogtay, aniguna waan joogay, annagoo badan baa meesha isku
Qolkii soy soy u haysataa habar.
Waa laga yaabaa garaadkaa xataa inuu isxanaajiyey, isku kaayo waalwaalay baa. Markii dambe waxaan ku daray wiil waxaa jira halgamaaya dhahaan oo Mareexaanku abtiyaal u yihiin oo xoogaa giftar ah oo qol weyn oo dee gaaljacelka lagu caawiyo u wacno, halgamaayo ugu wacno, asagaaba garanayaba, asagaa igu yiri gabar baan ku daray, walaash ilmaadeerayin gabadhii. Inta naloo wawacaya kiiska waa gelaynaa horta. Ogaadeen ninka ogaadeenkaana waa wacaynaa. Ninka ogaadeenka xaguu joogaa horta?
Kismaayo jooga.
Kismaayuu joogaa. Teleefon lambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Maxamed Suweer.
Maxamed Suweerna?
Reer Cabdulla.
Reer Cabdillana? Reer Amaadin?
Reer Bolobolo miya?
Bulla bulla ah maxay tiri? Reer bulla bulla may tiri?
Haa.
Reer Cabdulla, reer bulla bulla wax la yidhaha maa ku jira?
Iskala maaha, waxay sheegaysay caadi weydii.
Abaaye, bal kaamirada marka hore bal xoogaa kor iskugu yar aado, adoo dhan baa dhuumanaya.
Cabdulla ku siiya walaalo.
Ii kaadi marka habeer waxaa samaysaa qof maa ii dejisi Saan gabar wax noogu wacda.
Haye habar.
Aniga.
Maya,
Wejiga caadi ugu aadidhe ama sawirkay ka qaaday qol baa u furan.
Wejiga isku aada abaayo, kaamirada xoogaa iskeer foge raayadii niyo.
Mayda waaba iyadiiba watan idiin sheegtayba, waa maalintaas waan imid bay tiri. Qolkana qolka soo soy bay u haysatay because soo soy baa soo qabatay bay tahay, ma fahantay?
Exactly, waa kaas.
Nabi Maxamed waa tanaasig. Gabadhaas ninka sawir ma ka haysaa horta?
Ah, Manaale, waa ku salaame.
Waan kaa qaaday, Nabi Maxamed, qalbi soo dhawow.
Waa dhawaa qalbi.
Sawir ma ka haysaa ninka iyo lambar? Horta ma ku waraystaa badde? Horta kiiskaaga aan galay anigu kiiskaaga iyo
Warayso habeer, warayso. Soo dhawee, soo qabo.
Okay, kasoo bax bilmuudka qalbiye.
Sawirka ma laakiin lambaraa ka hayaa.
Haye, bal waayo horta inaan qisadaada fahanno. Anagu qolka soo soo iyo hulkiyo joogay anagu maan joogin.
Aba soo dhowow adnay.
Bal
Wiilkoo gabadhan qolkii waa ka imaanaysay kaasamaasiya, maxaad ku dabaalinaysaa? Habeenkii dheer aan gooyaa loo raadiyey.
Hadda sheek wixii dee gabadha inkirtay iska daa, waa fahmi lahay, waa kiiskan gudagali lahaa hadda anoo og ee indhaha waxa iga maraysa caadi caadi iga maraysa.
Waa u sheegay
Xataa weligay kiis ma xasuusan, tan kiiskeeda waa soo xasuusta xataa.
Wallaahi xataa wax kasta wax baa fadhiyey.
Allaha u kaadi, habeenkii aad garaadka xitaa isku dhacaysay soo maaha uu garaadku xanaaqayay?
Bay tiri qolka soo soo bay soo qabatay, laga yaabaa qolka weyne
Markaad ogaadeen ka xidhatay. Ah.
Waa run, wallaahi waa run. Ogaadeen buu Haarish karkariyey ilaa garaadka cadhooday Habeenkaasi garaadkii xitaa madaxa isla galin Haarish way jirta habeenkaa.
Haa, waa kiiska waa waa sheegay.
Habeen ah weligay habeen lama soo
Dee maya, wixii baa isku waqti waqti hayan baa adigay maalin kuwa hayday, dadka kale habeen baa u hayd soo.
Haa, sax sax, anoo subaxeeda ee.
Okay.
Iyaga alisay bay u ahayd, waa run.
Maxaad noo inkiraysa markood noo lahayd weligayba qol ma tegin anigood beenta u sheegaysa walaal marka?
Daahir Diina ay dhahda adi moogda aniga way soo
Kaamirada isku aadi bal.
Oo Daahir Diini xaggeed igu imaatay marka anigi qofka ku wareysanaya anigu ahaa miya xasuusta horta?
Waa codkaaga.
Hadda iminka Daahir Diini sooti lagula hadla hadma baa.
Kawaran hee hurto.
Hadday leedahay ka warran, waa adigii, waa ku xasuustaa.
Codkaaga hadda soo xasuus, laakiin ani Daahir Diina qoloo leeyahay ma tegin, laakiin kuwii soo qabat saa camal hadday
Codkaaga hadday soo xasuusatay Daahirna way soo xasuusanaysaa.
Ay soo qabatay.
Okay, aniga may maqashaa gabadhe?
Okay. Abay, waxaad na siisaa ha habeer ku soco wareysigaaga marka guduga.
Habreer, hal mar aan la yidhaahdo horta may maqashaa? Mar labaad ka odhan maayo, si caadiya u fadhiisa. Annagu indhahagan aad moodo indhaha dacwada maanta dhan daawan mayna. 10 jeer baan kula hadalna, maxaa kaa qaldan? Naa si caadiya u fadhiiso.
Haye, hadda fadhiis.
Okay Bay maanta dhan ma intan kiiska wada laan fadhiiso fadhiiso fadhiisan ku odhanayna. Okay, sax. Mar dambe haddaad madaxa saa gelisid gudaha, wallahi billahi waan ku tuurayaa. Mar dambe inaan ku odhan caadi fadhiiso. Okay bay, waaye magacaaga noo sheeg horta.
Farxiyo Salaasaaq.
Farxiyo Salaadi, xaggeed joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Xamar baad joogtaa, haye. Qabiilkaaga waa Gaal Jecel baa tidhi?
Haa.
Imse carruur aad leedahay?
Shanay.
Shantun waa qoloma?
Mariixaan, Gaal Jecel. Cideena waa u dhalay ii sheeg, Mariixaanna waa u dhalay, Ogaadeenkana u dhalay.
Milo imsaad u dhashay? Mareexaan, Gaal Jecel?
Iyo Ogaadeen.
Ogaadeen iyo
Haa.
Saddexdaa miya mise waa cid ya?
Saddexdaas nin waa.
Saddexdaa nin baad u kala dhashay oo Soomaaliba wax yar baa ku dhiman, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haye, ninkii kugu horreeya ku guursaday keebuu ahaa? Bal hadda walaal, imika Soomaaliya imika waxay odhan doontaan gabadhaas waa tuurtay. Bal walaal, qofkan adigu eega, maanta dhan caadi u fadhiisan idhahda Ilahay baan
Dabkaa ka dhacsan xataa hadalkii kuuma dhammaystiri kara habeer, ka war qoftu naaduu kaamirada inaad iska fogeysid hadalka kii dhunta soo dhaafaysid walaal.
Jirikaan soo qaado bal jirikaan maku yaallaa guriga? Jirikaan maku yaallaa oo kursi wuxun haa, bal kac walaalo, soo qaado jirikaan iyo wax saaro bal taleefanka.
Qof dansan weeyaan batare.
Gacantaa ku daalaysa, waa daalantay, adiga baa tacbaane, gacantaba saa uma hayn kartide, wax soo qaada, dul saar birkimooyis, dul saar saar xitaa.
Waa saartay, waa saartay, haye.
Mar dambe haddaan haddana adoo quusaya ku arka, ka waran? Haye, ku soco qalbe. Ninkii kugu horreeya guursaday yuu ahaa?
Ogaadeenka dee.
Ogaadeenka markaa ayaa ku siiyey? Madaa guursaday soo lagu siiyey?
Anaa guursada.
Oo xaggeed ka guursatad ka hesha?
Ciddeeda igu dareen dee, ciddeeda u keensaday.
Adaa keensaday, ciddiinaad u keensatay. Xaggeed ka soo heshay? Dariiqu taagnaa?
Kole meel oo kana waa iga soo doontay dee, waa isla hadalnay, waa iga soo doontay, Xamaraa isla joognay.
Waad kula hadasheen, kaasoo doontay. Xaggeed kula hadasheen? May liiqo labada qof ee bini'aadanka markay isbartaan sida isku bartaane.
Le, Xamar.
Ninkan xaggaad ku baratay qalbi? Iyo sidaad u baratay, qaabkeed u baratay?
Xamaraa ku bartee.
Xamar weynaad ku baratay?
Aa xagga u guuri, intaa layga guursaday, intaa laygu aroosay, Kismaayo u guuri, Kismaayo laba socon kusoo dhalay.
Bal adigu mayse Sidaad isku barateen Kow sidaad isku barateen baan rabaa.
Waa kala soo tagnay.
Sidaad isku barateen, ma deris baad ahaydeen, ma bajaaj buu watay, ma dameer buu watay, ma dariiquu marayay? Xaggaad isku barateen ninka?
Maya, meel iskuula isku baranaya.
Macalin buu ahaa?
Maya, macalin ma ahan.
Arday?
Markay ana wax soo siiyey ma aqaano, kole waa isoo wacay, meeshaa isku baranay.
Yaa siiyey lambarkaaga?
Yaa siiye, yaa okay, dad la soo siiye. Nin naagtuu raadinaya lambarkiisa kole wuu soo helayaa.
Lambarkaaga mashaashada kugu qornaa?
Maya, dad la soo sii kole, waa is baranay, waa ciduu iga soo doontay, waa lee siiyey, waa lee guursaday, Kismaayaa la ii guuriyey, Kismaayaa deganaa, laba da-oodaa kusoo dhalay, waa kala soo tagnay, Xamaraa kusoo laabtay. Sidii iskaga jooga, ilmihii wuxuu leeyahay ilmihayga sii, ilmahayga sii, soo ii lahaa, ii lahaa, ilmihayga anaa iska korsaday, anaa u shaqaysanaya, anaa meel walba u galayay. Marka ilmihii way weynaadeen soo maaha? Haddii cunugii qur-aankii uu dhameeyey dugsiga, macalinkii wuu u baahan yahay, cunugtii dhagaha xanuunaya, dhagaha laga qabtay. Waa wacay, wuxuu dhahay ilmahayga waa u baahanaya, ilmahayga siiba horta igu soo wareejiba ilmahayga. Markaan dhahay ilmahayga sii oo loo leeyahay, Marka hadda waxaan is dhahayba dacwey bal meeshaan galo.
Oh, isug isug. Bal ninkaa aad baratay eed soo kaxaysay, taleefonkiisa, taleefonkaaga soo helay, waad uu soo wacay, waad anku guursada kuli, waad isguursateen, big buu kula yidhi, meel Kismaayo ku geey, laba carruur uu kaa dhalay, uu kusoo furay, waxaa timid Muqdisho, carruurtii baa waaweynaatay, waxba kuguma siiyo. Waa arrintasaad noogu sheekaysay dabcan, waa sidaa sax? Niman baa ka dambeeyey sidaad sheegaysa, ka ogaadeen inaa ku dheganaanina. Sii soco, sii soco, haye.
Haa.
Maxaa dhacay?
Habeer, ma maqlaysa, habeer Manaaley?
Haa, habar yar.
Horta habeer, waxaan soo xasuusta wax yar. Ninkiinaan la hadlay baan u malaynayaa, abbaay. Maalinkii ninkiinaan wacnay ma yidhi ilmaha hay soo siisay, ilmaha haddayna waxba mataqaanaaye aynu haynin? Soo nama oran? Ninka waama la hadlayba, habeer, ogaadeenka wixii baa iska koy daba marsan mooyaane. Kiiskeeda waan galay.
Muxuu yidhi Habar yar, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi naagtan haddayna ilmaha korsan karin ayna haysan karin, anigaa hadda diyaaradda tikidkooda usoo dhiibanaya, diyaaradda hay soo saartay ilmahayga, hay soo dhiibto, labadaba anaa ka qaadanaya.
Oo cad War cad.
Oo cad. Ninku waaba soo taagan yahay, wuu kula hadlayaaba. Ninku waa nin ilmihiisa raba.
Ah, Maxay markaa hadduu kugu yidhi ninka carruurta ama iga soo wareeji ama karso, maxaa kuu tala ah?
Haa.
Ee ma inaa sii ma rabi, haddaan siin karo mararaan siin lahaa sooma 12 sano maana haynin, laakiin hadda waxaan rabay ilmahaygiisa in wax looga qaado, macalinkaas iskuulka loo kan dugsigaas uu dhameeyo looga qaado, qaalintiisa geela looga qaado, cunugtiisa dhigaa uu ka daaweysto. Aan dacweeyaa rabay tee kan dadkan inta haddii lees dacweeya dadka waa lakala qaadaa, mugta dacwadooda waa loo kala qaadaa.
Qaalin geelo maxay? Qaalin geelo maxay ah?
Micnaha macalin qaalin loo miyaa muu rabaa qaalin geel saas oo dugsiga dhameeyo.
Thank you, Muu dhameeyey ilmihii qur-aankii?
Haa, wuu dhameeyey.
Okay. Labadaa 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 halkaa ii dhig, labadaa nin lala hadla ii dhigo.
Cunugtiisa waxaa la
Sii soco, sii soco. Haddana yaad gursatay?
Mid ciddeenaa guursaday. Marka midka Mariixaanka xitaa gabadha u dhalay caanihiisa caaniheeda u dhiibtaa. Kii kale
Bal adigu fiirso, mid ciddaa inaan guursaday, mid Mareexaan guursanaa, kan Ogaadan yaa ku xigay baan kuri, yaa ku xigay?
Gaal jecelkeenaa ku xigay.
Gaal jecelkiinana xaggaad ka heshay? Imka dhan soo ila hadlay, telefonkay ku soo qaatay, danna waa saroos. Adduunku saa maaha. Si caadiya ma uga warramaysaa walaal wixii?
Maya, ninka
Aniga haddaad si caadiya igu warrami weydo, wallahi waxaan kuu qabanna ma jirto, waan ku wacwacna, waana ku tuurayna hadhow toole. Si caadiya noogu sheekee.
Midka gaal jecelkeena waa isnaqaanay soomaa, soo baabuur oo waday, baabuur caasi oo waday oo biyo ah. Marka biyaha Zamzam oo wad waday, waa isbaranaaday.
Biyaha Samsam ku wadwaday, biyaha Samsam ku wadwaday.
Diris ahayn dee kan yani gaari oo biyo Samsam oo ka shaqeynayo, biyo oo biyahan caafi oo ka shaqeynayo, baabuur caasi oo waday.
Ma soo dhaamin Ma Sacuudigu ka soo dhaaminaya biyaha Samsamka Sacuudiga?
Maya, shirkada oo ka shaqeynayo dee, shirkada oo ka shaqeynayo.
Haa, biyahan caadiga ee la cabo Samsam magaceeda uu yahay ee Samsamkii caadiga ahaa ee Sacuudiga ma aha.
Salaamula boqorad.
Ma aha.
Qalbi saafiya, soo dhawow yaa.
Marka shirkadaas oo ka shaqeynayo.
Haye, adiguna ma shirkada ku shaqaynaysa?
Maya, shirkad ma ka shaqeynaynin. Ninka isku cidaab nahay ba adee laba laf oo kala tirsanaan nahay.
Idinkoo ilaa yaraantiina waad istaqaaneen macnihi?
Haa, marka Kaas wuxuu heli kara wuu siistaa, kan Mariixaankana
Haye. Ma anigu sidaad isku barateen baynu marayna, wuxuu siista waxba igama geline. Sidaad isku barateen iyo arooskii iyo wixii iyo waxaad ku sheekaysateen iyo caruurtan iyo siduu kuula korin, waxaad ku heshiiseen, wixii baynu maraynaa. Caadi noogu sheekee.
Haa, marka waa is baranaa isagane.
Haye.
Kale waa inoo dhamaatay. Haddana aabbe iga doontay, aabbe si nidaam iga doontay. Haddana Xamar intaan soo dego, Xamaraa soo dego, Xamaraa joogaaba.
Aniga waxa adduunka waxa iigu daran qof baa imanaya, wuxuu ka odhanayaa kiis baan wataa, mana yaqaano siduu noloshiisa uga sheekeeyo. Adduunkan may dhicin qof baan bartay, waan guursaday.
Ee, waa kuu sheekeynaa
No, waxaan kugu uri qaabka isagana isku barateen, ila hooyaad markaa ahayd carmala, laba caruura haysatay. Dadku iminka hadduu howlka kugu dhahdo inamarigan ku guursaday, ma iska raacaysaa?
Maya, mar see u raacay? Aabbe 20 jir oo joogo oo igu daraayo oo iga doonto.
Waad kaxaynaysaa una deedna hulka waxaad u geynaysaa aabbaha, maba la sheekaysanaysidba.
Waa keensaday dee, waa keensado u geysto ninkaana keensado dhaho kadib
Inaan karan habararka waayo hulku hadda hadduu kugu idhaahdayna luuqa kuu soo galo, mathalan waa tusaale, wuxuu ku lambarkaagu soo helay lagu hayaabee, walaala gabadhay nayaa sama fiicnaha, waan ku guursanayaa baa iskaga kaa yidhi, ba wuu iskaga kaa odhanaya isaga waxba kale ku weydiyo, waan ku guursanaya waaye. Haye baad odhanaysaa, waad la cararaysaa, aabbaha baad u geynaysaa miyaa?
Maya, waa sheekaysanaysiin dee, waa isbaranaysiin, qabiilkiisa ogaanaysaa, laftiisa ogaanaysaa, wuxuu yaa ogaanaysaa, daacadiisa baranaysaa, soomaa muddo isla soconaysiin.
Dee sidaa nooga sheekay, inteed sheekaysanayseen, inta dabeecadiisa baratay kan?
Ninka hore markuu kaa Oo ninka hore markuu kaa barto, hore ma kan isheeg aabaha ugu geynaysaa?
Sidaas Okay.
No.
Qaabkaa nooga sheekay, qaabkaa nooga sheekay waaye.
Marka
Manaanay, gabadhan kabihii nabigay laqday.
Sug.
Keen ka sheekeynaa.
Qalbi daa. Gabadha daa, daa gabadha ku soco, haye.
Markiina waa saasaa kale isku bara, isku cidaa naho, waaba isnaqaano oo isku cidaa oo isku lafaana, isla meelaa isla deganeen, soo maaha?
Sax.
Marka
Qalbi saafi maanta giftarkaankii qalbi saafi wax ilaahay baan ku dhaartay libaax bisanta ahaa libaax.
Oo haweer, qoftuma Maraykan bay aaday, ma taraaglay?
Maraykan bay aaday qalbi saafi.
Oo ka shik.
Tahay maanta mataqaanaa wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabsi weeyaan maanta.
Qalbi saafi waa ma joogto ma joogto haye.
Saafi soo dhow. Ku soco.
Deedna.
Marka baas sidii weeye.
Sidee?
Marka ninkay sidaa isku barano oo aabbahe iga doontaa ku dhaa muddaa wada socni wiilkan xitaa.
Haye.
Marka koley waa kaa barta Aabbahe joogaa liigu meheriyey, asaa i meheriyey.
Waa kee? Waa lagu Haye.
Asaa liiga doontay, reerkiiga dhaqanaya intaa joogay.
Haye.
Hadda waa kaa kana wiilaa u dhalay, wiil.
Kan Wiil.
Wiilaa u dhalay.
Okay, wiil baad u dhashay, isagiina waad isfahmi weydeen, waad kala tagteen.
Aa.
Haye, maxaa dhacay haddana?
Marka waa kaleta waa isfahmi weyne, marka waaba kaaba haddana.
Waaba kaaba.
Kana Mariixaanka guursaday, gabaraa u dhalay.
Waka haddana kii Mareexaan baad dalaq isku tiri, waad guursatay, ma gabadh baad u dhashay? Ka Mareexaan saad u baratay iyo siday wax u dhaceen iyo intaad carmalka ahayd iyo inta sanadoodaad joogtay iyo hawshaada iyo waxaad damacsaneen iyo carruur maad ka sheekeynaynin. Qalbi horta maxaa kaa qaldan, walaalo?
Kan oo yacni kan Mariixaanka hadda dhow oo waaba laba baranay.
Deedna?
Marka
Deedna?
Dabadeedna waa isguursanay, dabadeedna gabaraa u dhalay.
Dabadeedna?
Dabadeedna waa kala tagnay haddana.
Saddexda nin keebaa kuugu fiicnaa? Keeba meherkaadii ka war horta, meher ma ku lahayd saddexda nin? Meherkaaga ma siiyeen?
May maqlaysaa?
Habar yar, haa.
Haweer, islaanta haddaad carafka gacanta ka gelisay xataa hadal kama soo saari kartid, gebigeeduba dabkaa ka maqan waa arkaysaa. Qof sidaa la rabay inay u sheekaysa ha ka filan. Hadda waxay usoo laalaabanaysana waa ninka ogaadeenka. Markaan bointiga u tagno, abaa ninka maalinkii markaa telefoonkaaga ka wacday wuxuu ku yidhi: "Ilmahayga ii soo dhiib hadday dhib kugu hayaane." Ilmaha ma qaadnaayo, ninka ma iska sinaa oo ma ka haraysaa haddaad saan usoo raraadinaysid mar walbaba, asaguna uuna ilmihiisii soo biilanaynin isaga? Kaadiya anugu maalinkii inaan waanan aad ii qabteen kow dhah ruux yaraan tusaa ii kaadiya. Qolkaas waa qolka habeer. War ma la arkaa?
Ahaa, hey, waa kii Casa Mafia.
Kaasi ma soo maahan? Soo sawirkaas adiga maahan, abayo?
Waa iyada.
Maami, ani xijaabaa watay, xijaabaa watay.
Qofkaas adiga maaha miya xagga noo saaran? Maya bay kulahaa, waa yaaban tahayba.
Xijaab baa watay bay ku
Inaa lilaahi wa Qofka sawirkaas yaa waaye, ma taqaanaa?
Gabsaara wataa soo maaha? Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran qofka? Maxaa ugu qoran? Fiiri.
Maya, qofka iska daayay gabadhaas bahalka jaallaha xiran adiga miyaa mise ma tihid? Intaas laynoo sheeg.
Maya, mi ihi ani. Halkii maalin oo idii imaanaya xijaabaa watay.
Sika marka kaamirada xoogaa ka yar sika bar.
Walaalow, qolka Daahirdiina.
Wax isku Dumarku niyo isku
Ma ayadaana taas ahayn? Ilaahay baa nagu dhaarsiyey qofkaas ma xataa waa isgarab dhigay kaadiya labadaba.
Dumarku isku wax bay marsadaan, anigu isu
Ii kaadi, ii kaadi niyow. Tan mid soconaysa ma ahane, luga yeelatay wallaahi.
Ilaahay baa
Ay, kaamirada xoogaa dib uga deg marka.
Wallahi.
Dase uu isku qarisa, fiir is qarinaysaa.
Sanka dhinacyadeeda eeg, meesheeda saa usoo kuusan.
Wallaahi wabilaahi watallaahi waa iyadii, waana inkiraysaa, magacii bay soo bedelatay, laakiin de kolley habeer.
Sug, sug.
Haa, maya niyow soota hadda Kolleyba hadda waa isku fahanay, soo maaha, inaa anugu waraystay oo mataqaanaa.
saaro ku dheh. Carruurtaada magacood ku dheh, carruurtaada magacyadooda ku dheh.
Way inkiraysaa abaarka.
Wallahi inaan qolkan xataa aan tegin, qofka aan kuwii soo bes ay soo qabatay adeeg.
Carruurtaad waa imisa? Carruurtaad waa imisa? Carruurtaad waa imisa?
Bismillah.
Meeqa carruuraad dhashay? Naga daayo.
Yaa 50 Cent anaa pointer ku tusaya. Abba, waxaad noo sheegtaa maalinkii ugu dambeysaan odaygaaga aa wacaysay oon ku wareysanaynay maalinkee bay ahayd? Ma 2 beri ka hor bayd, ma 3 beri ka hor? Bal maalinkii soo xasuusa marka.
Maya, isbuuc bay kasoo wareegtay.
Baa kasoo wareegta, soo maahan?
Haa, waa umaleynaa isbuuc inay kasoo.
Okay, inaa iyo in mataqaanaa ninkaaga laba telefoonno kale aan ka wacnay oon iska maqli weyna telefoonkaaga, adiga marka dambe inu kaa soo wacay ma kala hadashay?
Haa, anaa ka wacay, haa.
Ma nagu yiri ilmahayga haddaanad qof yahay korin karin ama aanad haysan karin, walaal nooligoodaan soo dirsanayaa ee diyaaradda isoo saar? Ereygaas makugu yidhi ninku markaan niri ilmahaagii gabadhaada xanuunsan iyo maxaad wax u siisan leedahay?
Marka adiga qolkaas qolkuu ahaa ii sheeg, marka qolkaas aan saarnay.
Qolkaasi qolkeebuu ahaa? Maxay tahay? Kolley sheegnaya qofka hadda meesha fadhiya adigu ahaa. Wax jaallaa ma kuu yaalaan? Gabsaar jaallaa soo guriga kuuma taalo?
Maba wadanina ku dhahay, bartaanaa fadhiyo, weliba jiingada gacan qaylinaysa maxay tahay tiri, bartaanaa fadhiyo intaa ku
Hadda maya abaayo, qololkiibaa isku dhex dhaqasan baa laga yaabaa, adigoo qol kale jooga waxaa laga yaabaa.
Wiilasha magacyadooda weydii, carruurteeda wiilasha.
Bal wiilkii gabadhan ogaadeenka magacyadooda noo sheeg, waa run eh.
Mulki iyo Mascuudaa la dhahaa.
Haye.
Mulkii Mascuud, okay.
Kuwa kalena magacyadooda wiilasha.
Saddexda kale, haa.
Maxamed iyo Mucaad iyo Manaal.
Waraa saddexdaas mid aan idiin sheegin baa jira.
Waaba ilbaxaba gabadha, ka warran magacyo ilbaxay u baxsatay, haa.
Waraa wiilka qof aanay nii sheegin baa jira dee, mataqaanaa, mid waxay ku tiri Mareexaan baa dhalay, midna Gaaljecelka iyagaa dhalay, ka shanaad yaa dhalay marka weydii.
War laba.
Maya, ogaadeenku labay dhaleen, Gaaljecelkuna labaan u malaynaya, Mareexaankuna waa hal.
May.
Halna Mariixaan waay.
Ogaadeenku waa gabar iyo wiil weeyaan.
Hal buu dhalay, hal buu dhalay sameeyaan qalbi mise labuu dhalay?
Laba.
Maya, Gaaljecelka waxay noo sheegaysaa inuu hal dhalay.
Wiili gabar ogaadeen waaye, gabar Mariixaan waaye, laba wiil.
Ma garat? Oo marka Haye, Gaaljecelkana?
Laba wiil waaye oo
Axmed oo gabadh waxay kugu tidhi laba jacaylka iga dhalay bay ku tiri.
Marka hore laakiin midun bay kuu sheegaysay, Manal.
May, ma sheegin.
Haddana may sheegin.
Waxaa sameynaynaa mataqaanaa, ninka waan u wacaynaa, waxaan u sheegaynaa dee gabadhiisi inay dhegto xanuunayso.
Inay mar labaad soo noqotay.
Haa.
Oy leedahay ilmahaysii wuxuu u baahan yahay midna dhakhtar dhagaha, midna qaalin geela. Soo maaha?
Wakaas, haa, sidii wixii.
Hadda muhiimadda lagu weydiinaya waa qaalin geela iyo dhagaha inanta inuu ka daweeyo, sax?
Wakaas, intaasaan weydiinaynaa iyo wuxuu noogu soo jawaababa.
Intaasaa soo waday, maxaa dhacay? Intaasaa soo waday aniga, intaasaa soo korinayay.
Abaaye, intaas adaa soo koriyey. Haddana hadduu kugu dhaha marka waxa tala kale aan ku weydiinaynaa, hadduu ku dhaha ilmahayga walaal anaa korsanaya, diyaaradda nooligoodaan usoo dhiibanaya, maxaad mataqaanaa kuu tala ah intaana ninka ku dhaqaaqin adigana? Intaas waan ku dhahaynaa haddaan noo sheegtay.
Intaasaa soo korinaya soomaa, ma siinaay, horeba uma siinin, hadda maa siinaani, intaas bas ha ii sameeya.
Marka maxaad samaynaysaa marka? Ma maalin walba inaad TikToka timaadid baa waxaad dhahaysaa kiis baan wataa, nin ogaadeena baa laba ciyaala, maalin walba ilaan ma siinayo, caqli ma ahane asagiina mar walba lama wici karayo.
Hadduu idhaahdo laba neefoo ariya, laba neefoo ariyaan bixinaya, xaajag salaamaya, laba neefoo ariyaan bixinaya hadduu idhahdo, ma yeelaysaa qaalinta? Ma ka tanaasulaysaa?
Haa, waa u sameynaa macalinka, waa kan intaas waa dhihi karaa.
Hal neef hadduu idhaahdana, hal waxar hadduu ku idhaa, ka war waxar ama Ama xabad riya ya.
Hal waxar macalinka ma qaadanayo. Ma qaadanayo macalinka, qaalin lo oo rabaa, qaalin lo ama qaalin geel oo rabaa, intaas ka bixiya dhee u sheega.
Laba neefna, laba neef oo ariyana ma qaadanaya?
Laba neef oo ari waan qiimeyna, adi lacag ahaan le loo siinaa, mogtahay.
Waay, inta laba neef kamisu joogaa qaalintii mise joogtaa qaalintu meeqa waaye?
Neef
Waa $500, waa ku dhadhow yihiin labada neef habeer, maanta waa qaali.
Okay, qaalintuna habar yar?
Qaalintu 250 meelahaas inay taan umalaanaya.
$250.
$200 wey wataas.
Okay, de qaalintaaba ka jaban labada neef markaas.
Wixii waa iska jajaban yihiin, magacuun bay ka sheegayaan mooyaane lacag ahaan unbaa loo qaadanaya.
Qaalintu Maxaa kugu dhacay marka? Kun waa kun. Qaalintu waa geela habar yar, horta mataqaanaa qaalintu waa geela.
Waa garanayaa qaalinta geela, si fiican baan u aqaanaa.
Da waa qaali habar yar, labada neef way kasii qaalisan tahay.
Anu waxaanu de qaalintu raqiis baa hawrkaa ka qaalisanaaye.
Yaashiye.
Qaalin lo miyuu ka rabaa macalinka mise qaalin geela?
Labadaba sheeg, ma qaalin geel buu kaa rabaa mise qaalin lo-aad, qalbiye?
Qaalin lo-aad ama qaalin geel waa dad qaalin geela dhiibaan, dadna qaalin lo ay dhiibaan, hadba sidii aa u heli kartid waay.
Labada carruur may dhameeyeen qur-aanka mise waa hal hal baa dhameeyey?
Halaa dhameeyey, wiilkaa dhameeyey.
Labada nin ee kale carruuraha kaa dhalay miyay ku biilaan iyagu?
Haa, caanahooda bes lay baxsadaan ba iyaga, caanahooda besay bishii baxsadaan.
Haa, caanahooda.
Ani marka
Madaa shaqeeya markaa?
Manaaley.
Adaa shaqeeya miya?
Anaa shaqaysanaya.
Maxaad ka shaqaysaa?
Sandaqadii yaraa ii furneed, sandaqadiina waa bisguurtayba.
Okay, ina Maxamed ma kuu soo dirtay lambarkii?
Waa u diray, haa.
Manaale, haa, waan ku hayaa nambarka.
Okay.
Noo wacada.
Magacii ninka, habreer ruuxa, magacii ninka?
Cabdixakiin aa la dhahaa.
Cabdixakiin ayo?
Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Adigana?
Farxiin Salaad Isaaq.
Haye, wacayna Maxamed ay huulka la hadlaya.
Bay tiri soomaa?
Haa, iyadana.
Haa, Cabdixakiim Siyaadi bay ku tiri Xuseen.
Tiri.
Adna magacaa baay?
Farxiyo Saleebaan.
Okay, ii wac marka.
Farxiyo Saleebaan soo maaha?
Codkiisa caa lama maqla aniga.
Haa, si fiican.
Haa.
Aysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Maba qabanayo.
Haddii uu ku soo waco. Waanu ka xunnahay lambarka aad
Waan ku celinaya Manaale. WhatsApp ma leeyahay nambarka? WhatsApp ma leeyahay?
WhatsApp ma leeyahay?
No leey.
WhatsApp ma leeyahay ee ii sheeg.
Lambar kale ku maalinkii horta laba lambar baan ka raadinay, soo maahan?
Si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
May, hal lambar
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Amuu qolka joogaa naaya magaceeda ma hadda isaga ma kusoo wacay?
Ee fadlan ilaasho. Mahadsanid.
Iyadii ninku hoos u joogaa na soo maaha?
Macmiil, fadlan
Maya habeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waqti salaad maana lii joogaa? Salaada xilligeedii maa la joogaa?
Waxaan sii socnaa labadii duhurnimo, waxaa naga dhiman
Okay, labadii duhurnimo markaa qadaysaan waa seexataan soomaa reer Soomaaliya markaa tiin?
Nacam, waxaad isleedahay amuu seexday.
Hurdaa gashataan. Haa, waa taqaanaa dhaqanka baa halkan dab la iska geliyaa, la iska seexanaya, galabkii waa lasoo kacaa moogta.
War. Laakiin habar qof hoos jooga Iyada yaa soo wacwacaya habreer?
Dhalinyaro hadduu yahay waxaa laga yaabaa meelahaas. Socdee.
Kolba soo kusoo yara wacaya habreer.
Na yaa kusoo wacaya, ma isagiiba?
May, may, may.
Yaa kusoo wacaya marka?
Yaa kusoo wacaya dee, hadalo qalbi.
Qof ma isoo wacoy, may.
Beenaysaa marka mar walbaba adoo khad ka baxayn baan ku arkaynaaye.
Ma isoo waco, WhatsAppna wuu leeyahay, WhatsApp lambarkaas wuu leeyahay.
Naaya, sawirkii ninka keen, sawirkii ninkan.
Sawirkiisiina Maxamed WhatsApp ka fiiri.
Ha, okay, mar hore kuusoo dirtay miyaabo?
May, sawirkiisa ima soo dirin, laakiin waan fiirinayaa.
Ma sawir ma ka haya ani.
Ku u saaran yahay no.
Adigu sawir miyaanad ka haynin?
Sawir maya, ma ka haya sawir dhan ma ka haya.
Sidaanad sawir uga haynin nin dhanoo ku qabay?
Telefoonka sawiradiisa ku jiraan dhan waaba leega dhacaa, ma oo xamaraa la joogaa meeshaadi meeqa maraa telefoon laga qaatay.
Sawiradii ninka sawiradii ninka waa lagaa dhacay miya?
Sawirada telefoon ku jiraan dhan waa la isla qaateen.
Okay, labada nin kale sawiradoodii ma haysaa mise iyagana waa la dhacay?
Telefoon Telefoon la qaatay ku jireen.
Kulli sawiradii saddexda ninba.
Ii kaadiya.
Haya.
Ee qalbi furana may maqashaa?
Ee.
Telefoonka yariiska maalinkii ma haysataan iclihii?
Haa.
Ka wacano isaga, ka wac balaan aan dhegeysanay codkana dheeree sidii maalinkii oo kale bilnu adig kaa qabto.
Soo qabriyaa bax niclaha. Niclaha soo qabo bax.
Godkana ka soo bax, godka ka soo bax.
Qalbi furan baa la yidhaha magaceeda.
Alla mayanee qalbi xidhan.
Anytime baa lagu soo dhowaan karaa.
Haa, waa qalbi furan iyo albaab furan waa maqli jira. Haa, wallahi.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan wagariya waaxid yaa waalan. Naag dhowr nin ay soo furtay kollay masiibay la ordaysaa uun, kiiskeedu ma yara.
Masiibada maxay tahay? Wuxuu Ilaah kuu qoraa maray moogi. Adigu meeqanaa soo furtay? Soo qabo.
Furay shan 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 buu soo furay isaguba iska.
Qabanaa suga. Fiiri niclii, maxaa ku dhacay?
Kaamirada xidhanna, kaamirada furadda qof yahay.
Naabal kaamirada furo, mana maqashaa qalbi saafiyey? Qalbi furanay. Sorry, sorry, qalbiyadii baa isku wixii baa isku magac noqday. Kaamirada furo walaal bal. I dhegayso, ninka kula joogayaa waayana aad hadda dhehaysid kaagan ka wacayaa kaalay.
Cunugoo iskuule ee waaye.
Bal itus magac wejigiisii tus bal, ninkaa weyn, ninkaasi tus bal.
Niclaha waa.
Naaduu ninka weyna kula jooga may tusaysaa?
Naa ninkan tuste.
Wuu baxay abaa.
Hadal yar baan habe.
Waa ninkii qabay.
Haa, wax yar baana dhaafay kowdha, hadal yar oo comment ku-dhiglayaashu ay
Haa, yeeli mayna ninka
Niclihii waa waaye.
Naa ninkii hadda kula hadlayay mana tusaysaa?
Naa ninka u yeedh.
Naa cunug yarkaa ka leex, ilmaha yarkaa ka leexi kaamirada. Nin naagtan waalan maxay?
Naa wiilasha daaya Ninka u yeedh baa lagu yidhi.
Ninkii kulahaa anigaa dhalay dheh oo hoostaada ka hadlayay oo haddana aad dhehaysa kaale telefoonkaaga isii, ma noogu dhiibaysaa? Annaga ha noo dhudhuumanine.
Oo, sheekada way qaraxday, way qaraxday, way qaraxday.
Haa, waxbay qarinaysaa.
Naa ninka u yeedh. May maqashaa walaalo qalbi furanay quruxdaydii?
Taleefon wiil alaa keenaa ka wacaa dhaa lambaraa ka wacanaa wuuna baxiyay lacag igu soo dhahay.
Isug, isug. Naa hada may maqlaysaa? Eeg, eeg, naayo aniga isku kay waalanay, maqal. Halo, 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 halo.
Ams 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 yaa.
Naaya walaal, may maqashaa?
Hee.
Yar manaalay, wax yar baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haa.
Ma xasuusataa markaad wareysanaysa waxay ku tiri ogaadeenka laba ciyaala kow shan ciyaalaan dhalay bay ku tiri. Kadib markaad sii dedejisay waxay ku tiri laba ogaadeen baa dhalay, halna gaal jecel, halna mareexaan. Sheekadii marka halkaasaan kaga sii gudubnay, wareysi kaleaan u gudubnay ila wixii mataqaana amaan usii fiirsanay. Axmedkan baa marka markii dambe ku qabtay oo yidhi kaalay, afar baabad sheegtaa, kan shanaadna xagoobuu ka yimid? Markaasaa anigoo gaal jecel dhahayaa mid kale hoosta ninbaa hoosteeda ka hadla oo yidhi anaa dhalay dheh.
Bal ka waran.
Ninkii comment annagu wuuna dhaafa, annaga hadlayna laakiin comment ku dhigli oo dhan way maqleen.
Dhiiglayaashu dee waxbay maqlaan.
Haddana maxay tiri markii dhood keen telefoonkaagaan ka wacayaay, ninkii bay la hadlaysay dhehaysa keen ii dhiib telefoonkaaga. Marka waxbay qarinaysaa qoftan iyo runta ha sheegto.
Habar haddaba aniga ii yeeradaa.
Hay.
Naya inahay hay, aniga may maqashaa horta?
Muxuu dhahay ninka?
Na aniga may maqashaa?
Wuu ku jiraa online wey, ma garata, wuu igu jarayaa manaaley.
Waa ninka la jooga isagu muudka ii galaya nin Maxamedey. Na may maqashaa gabadhay?
Hee.
Ninka u yeedh. Haddaad u yeedhin iska deg. Ku salaamayna. U yeedh ninka aan la hadalnay. Maxaa kaa qaldan?
Ninka yaabaa.
Maanta dhan kuu barbaryaynaa maan ku dhalay anagu. Ninkii iminka kaa hoos hadlaya u yeedh.
Ee cunugaana iga hoos hadlaya oo taleefon u dirsaday.
Cunuga ma aha, cunuga ma aha, ninkii baan rabnaa, ninkii walaal iminka wax kuu sheegayay. U yeedh. Haddii kale noordo iska deg oo noo banaa kiis kalaan raadsananaa. Wareerina annaga.
Hay walaal qaali. Oo ninka ma adaa
Ma haysano, waxaas waa dhaafayna annaga, qaladada waa dhaafnaa, ma fahantay?
Cunug ma ahayna ninkii waa ninka.
Bini'aadan baana
Waa hadda u baxay soo digi lahaa. Hadda imika. Bal beenaleydan beenaleydu kala jira. Hadda u baxay maad lahayn? Hadda u baxay maad lahayn?
Niclaha wiil aqal iskoole. Wiil iskoole keena niclaha ka wacanahay nicla.
Hadda u baxay maad lahayn?
Aawe kii hadda aad dhehaysa telefoonkaagan ka wacanaya ii dhiib.
U baxay u yeedh.
Aawe kaas?
Telefoonka ii soo raadin niclaha.
Kan laguu soo raadinaya maahane, kaaga maahan.
Ee.
Kii ninka uu lahaa aad dhehaysa walaalow kaagan ka wacanaya ii dhiib bal hamar.
Oo asaguna uu aadhehaysa uu tegey. Kaas bal noogu yeer ninkaas. Wax weyn miyaa hadda ninkaas u yeertay?
Keenaa kaa wacdaan dhaa, lacag ma ku jirtoo dhaa, wuu tegey.
Waryaa Axmedow.
Adiguna iska tagtay.
U kaada habar yaa waxay.
Hayo.
Axmed, may maqashaa?
Hee.
Axmed, inaan yarow wixii anaa dhalay ka hoos dhahaya ninka ka adigu ninka ka hoos hadlayay macnaha.
Ninka iga hoos hadlaya xataa cuud bilcunugeyga iga hoos hadlaya, maxaa kaa qaldaniyo?
Amu Axmed ahaa habar, dad wax soo qoraya Axmed buu ahaa.
Maya, asaga waxaan u weydiinayaa ma nin Yeah.
Iga hoos hadlaya idiin wacdaani.
War aniga nin iga hoos hadlay ma jirin, ma garat.
Sug, ayadaa waxa manaale hal mar muud ayadaa saaree. Axmed oo muud gal. Ayada hadduu ahaa hadda markii aad tiraahday taleefanka ninka ka keena, markaa dhahda wuu baxay, soo ma aysan dhihin?
Wuu baxay bayna tiri, yes.
Aaway kan baxay? Aawa hadda hadduu Axmed ahaa ninku iyaduu la joogaa.
Axmed ma ahayna, waa ninku iyadu la joogaa.
Taleefanka lama qabanayo.
Walaal, Iyadu la jooga, iyadu la joogaa.
Wiil yaroo wiilkayga la joogo ahaa oo kan oo isku iskuul ay yihiin ay isla imaadeen.
Habeer, horta qoftan horta waa been hawaasad, horta been way taqaanaa iyo inkiraad. Ilaahay baan ku dhaartay. Haa, waad ogeyd sawirkeedii anoo keenayna waa tii inkirtaad arkaysa aniga miheeda ku haysay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iniyo maxaa kaa qaldisa aakhiradaada? Maxaa laakiin beenta iiga sheegay?
Hadda abaayo.
Yaa qor igu haayo, bal yaa qor igu haayo ani sawirkaas waa ana daaha waa sheegi lahaa.
Okay, waaye markii kow aad noo timid horta inaadeer aan isfahanno, gabadhay aan isfahanno.
Walaalo.
Kow Markaan kow markaad noo imaanaysay may tiri weligayba qol maba tegin ba aniga maanta igu horaysa?
walaalo, isfahano.
Indha adeeg.
Waxa weli waa ku dhahay marka ugu horeysa, waxaa ku dhahay Queen Soy Soy basaan tegay. Ee kan Queen Soy Soy markaan
Calaa kulli xaal kuwii soy soynay may soo qabanin baa tiri, soo maahan? Ilaahay ka cabso, hadalkaa tiri waa duuban yihin qolkanaad ka tiri. Ha, waxaad tiri naabal ii kaada hal mar aan hadlaan wey. Weligay qol ma tegin baa tiri, qolka soysoyna waa laiga soo qaban waaye. Markii dambena waxaad caddaysay ilaa iyo inaan ninkaagii wacnay, hawshii galnay oo mataqaanaa cabbaar xataa ogaadeenkii meeshii aan ku kululeynay oo aan reerkii ka xirnay baa caddaatay. At the same time haddana sawirkaagii baa soo dhacay, sawirkii baad nagu inkirtay. Haddadan qof baa dhehaysay telefoonka ii dhib kaagaan ka wacanayaaye, isla qofkii aad dhehaysay telefoonkaagaan ka wacanayaa baad nagu inkirtay. Marka anu that's why baa waxaan ku dhaha horta been habaasad baa tahay, been baad sheegaysaa, laakiin
Horta ani adi fiiri, ani adi waxaa isku hayna mataqaanaa, dhegeyso, waa kaa dhegeystay. Ani waxaan ku dhahay qol ma tagtay? I tiri haa, qolkaas Queen Soy Soy laiga soo qabtay aan ku dhahay. Marka waxaan ka waday bes taleefonkan iga dambeeyay, laakiin adi waxaa tiri Daahirdiina qolkiisa ma tagtay? Daahirdiina qolkiisa maana arkin mana tegin aan ku dhahay. Laakiin Queen Soy Soy aa tagay, Queen Soy Soyna iyadoo ila hadlaysa oo ninkii la wacay layla hadlaayo aa teleefoonkii damay. In la isfahmo waa shay muhiim, moogtahay? Ha isfahano maayna kuma dhigin qol weligay ma tegin aan ku dhahay. Qolka Daahirdiina gabadha soo saartay sawirkaas ma taha idhahday. Waa ahay, yaa ka barya waa ahay, haddaan dhacidaa ka cabsanaya ma lahan, laakiin maba ihibo, maxaa qasamaa ku dhehe idhehe ani maba ihibo sawirkaasna mihi. Maalintaasna xijaabaa watay oo buluug ahaa, hadda waa la keeni karaa, Queen Soy Soy waa wici kartaa, xijaab buluugaa watay, mana ihiba lambarkaas. Daahirdiinana uma tegin. Queen Soy Soy iyadoo ila hadlaysa weliba telefoonka uu iga damiyo, waana ka degay meesha. Queen Soy Soy dhowr mar isaaqo u qoray. Hadda kan qolka Manaala arkay, qolka Manaala kiis la qoqoray arkay, kiiskiya sida u qabsaday.
Kan Queen Soso markaad joogto hal mar waaye waxa erikaada Queen Soso markii qolkeeda lagaa soo qabtay telefoonka kaa damay, soo maahan? Wax wareysiya lagaama qaadin, wax wareysina lagaama qaadin.
Waa laga qaad wareysi, weliba adaa wacday, ninkii la wacay, ninka nicleegiyaa ka wacay, waa lala hadlay, wuxuu dhahay ilmaha oo dhahay ilmaha oo 12 sano lasoo korinaayo cid ku siinaysa ma lahan. Niman kale ogaadina aa meesha saarnaa aa waxaa la gabadha haddii aa kana waxa ku tari kartiin ama wax siin kartiin siiya. 12 sano ilmo la soo haayay, 12 sano ilmo la soo haayay, hadda lagumana siinayo intaas lasoo korinayay, wixii aa laisku khilaafay marka.
Waxaan sameynaa anaa ku sheegay.
Weliba fiiri, weliba adaa waxaa tiri, fiiri, weliba adaa waxaa tiri ilmihiisa ma iska siisid. Ase hadda niman kale waxaa ku dhaheen ilmaha see loo siinaa? 12 sano ilmo lasoo korinaya lagu soo rafaadayo, see wax baa looga siinaa? Ninka halala hadlo aa weliba aa is dhahdeen, ma xasuustaa?
Ninka waraystay waan xasuustaa oo aan la hadlay oo aan ninka xataa halkaas ugu yiri ilmahayga hadda diyaaradaha ay soo saartay raadna oo anaa nooligooda soo dirsanaya, maxaad ilmahayga derbiyada iyo daaqada uga tugsanaysaa?
Waatii kuwii soo sabaatay dhehaysa ilmo 12 sano lasoo korinayay.
Okay, war waa runtaa, waa runtaa, anaa khaldan. Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
See loo dhiibaa?
War waa runtaa, soy soy baaba ka xirtay markii dambe nimankii geeskii kale ka bilowday. Waa runtaa habeer, waa qolka soy soy, qolkan ku wareystay qoftan.
Haade habar yar mar waad salintay habar.
Maya, hadda inaadeer wixii waa wareernay mo soo maaha.
Iyadu laakiin kowba habar way noo sheegtay, soo ma ogid? Oo waxay dhahdeen qolkaas sol soo
Habeer, marka hadda ogaadeen $300 baa laga rabaa.
Waa ina 300
Ogaadeenow, ilmo yaroo 12 sana haa.
Naa caadi soo fadhiiso.
Wiilka ogaadeen hadday bixiyaan, hadday ogaadeen bixiyaan, Mareexaanna way bixinayaan oo wallaahi.
Oo Mareexaan caanaha way dhiibaan bayba ku tiriye, ma afkaad ka gelinaysaa macnaha?
Maqalde hulke.
Haa.
Manaal, sug Manaalay.
Hulka mii maqlaysaa?
Maxaa sugaa? Ma sugayo dee, kiis baa meesha ku
Hal mar ilaa hadal.
Ka galde.
Gabadhan kamay dacwoonin Mareexaan, kamay dacwoonin.
Kiiska noo dhamee.
Ogaadeen haa, gabadhan Mareexaan kamay dacwoonin, nin bay ka dacwootay.
Hulka maqlay?
Maqlaa, ina Maxamed waa ku maqlaa.
Hal mar La hadal ninka, la hadal hal mar inaadeer.
Horta ninka
Haa, asalaamu calaykum, magaciisa
Waan qabanaya WhatsApp weeye ka qabaya la hadal.
Magaciisii sheega na, magaciisii sheeg.
Cabdixakiin may tiri, Cabdixakiin, Cabdixakiin.
Ayadana maxay ahayd? Muudka ka bax.
U soo jara dee, hadduu duqa waayo kale fiirsan.
Magacaagii sheeg.
Naagtaag bee magaca wuu soo wacayaa.
Maxay leedahay naagtan?
Naa hadal, isaga magacii.
Weeye.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin.
Iyadana Farxiya.
Iyadana Farxiya, ii wac marka, ku celi.
Hoo la hadal hug sii daa.
Asalaamu calaykum Cabdixakiinow, mana maqashaa? Cabdixakiinow, ismaqal ma jiraa?
Asalaamu calaykum.
Warniyow, waxaa inala joogtaa xaaskaagii hore ee Farxiyo, ma garanaysaa Farxiyo?
Waa jare, si waan ku celinaya.
Wallaahi.
Hulka sii wad, hulka sii wad.
Haa, asalaamu calaykum, mana maqlaysaa brother?
Waan ku maqlaa walaal, si fiican.
Warniyow, xaaskaaga hore Farxiyaa nala joogta oo meeshan laba ciyaala kuu wadoole, gabar yar oo dhegta ka xanuunayso 11 jir miya iyo wiil yar baan haystaa. Aabbihii dhalayna waa igu dayacay, waa nin ogaadeenoo Kismaayo jooga. Maxaad ka damacsanta marka labadaada ciyaal ee xanuunsan walaalow oo derbiyada lagu tugsanayo?
Taas aabeed walaalkeed baan ka wada hadalnay, ilmahaasi ka tala baxo ii taalla ma hadda taa iyada.
Hadda waa tan hadda ayadii baa nala joogta niyow, ayadii baa dawrsanayso, ilmaha liida way ku haysaa.
Kaatay uu damiyey.
Ogaadeeno, waad arkaysaan hadda ninkii waa in adinku 300 iyo ciyaal kaba daaweysataan. Hadduu ninkaasi mar dambe saddexaad jaro, adinkaa nagalaga jaraya.
Isaga inuu ogaadeen yahay ayaa horta isaga warayso.
Asaga inuu ogaadeen yahay annagaa hubna oo maalinkiibu noo cadeeyay, haddana waa kanaad arkaysa.
Maxaa qaldantay Axmedow?
No, Axmedkan muxuu la qeylnay habeer hoos maa geysi.
War waa xidda Axmedow, meesha qabiil uma joogna, naga tag.
Gebigiisaba hoos geeba, anaa kuu sheegay, deji.
Samee waxay qabiil baynu annagu meesha ku joogna, kiis baan ku wadnaa.
Meeshii buu neeka ka dhex bilaabo, ka war.
Axmed uu ka soo daray baryahan.
Habeer, ninkan inuu telefoon ina Maxamed wax mar dambe ha wicin.
Wuu dhacayaa, ma jaraa?
Ma qabanaya de, sumaarkiisi kasbuu kugu dhegaysanaya, walaalkeed baan ka wada hadalna buu leeyahay. Ii kaadi marka, waa one minute, one minute, sheekadu meesha ka macantaan garanaya, iska jar. May maqlaysaa Farxiyoy? Ka soo bax muudka. Ninka walaalkaaya uu la hadluu yidhi walaalkeed baan ka wada hadalnay, waa ninkee walaalkaa? Adigu waxaad ka wada hadasheen maa jirta? Walaalkaa ma kula soo hadlay?
Habar naagtan waxaad nooga qaadaa Walaalkeed lambarkeeda kow dhe.
Ma waxaa ka ogtay baa jira? Waa ka qaadayaaba habeer.
Walaal ma hadda walaalka waa kuu soo diray lambarkiisa, xataa la hadal. Wuxuu kala hadlay been waaye.
Mid kale Mid kalena Mid kalena hore waxaan rabaa inaan kuu sheego, maadaama Axmedkan hadda ummaddii shaki geliyey, uu leeyahay ogaadana halablado, ninkan haddaanu qabanaynin isaga walaalkii aabihii ha keento, deedna bal hala caddeeyo.
Ina Maxamed igu dar.
Labadigaan arkay uu leeyahay ninkii maan ogeyn, ma garanayno.
Habeer, horta ninku maalinkii inuu nin ogaadeynayo waa caddeennay, laakiin haddana laftirkeeda waa caddeynaa. Waxaan la hadlaynaa marka hore ayada walaalkeed baan horta marka hore la hadlaynaa iyo waxay ku wada hadleen ninkan.
Haddana waa
Abaayo, walaalkaa u dirina Maxamed hal mar lambarkiisa.
Axmedow, inaadan marka qaabka kiiska loo wado fahan, xitaa qofka xaq baad u leedahayoo aayar hal la caddeeya odhan karta, laakiin horta
In la caddeeyo un bes.
Dee maya, si yaroo caadiya dadka u sheegsan adiga tiri waday ka
Inaadeer, marka neefnimada iska daa, Mareexaan ha dhiibaan, Mareexaan meeshaba Mareexaan baa loo fadhiyaa.
Horta urkow abro dhegeyso.
Mar walba kiiska meesha la cabirniyo qofka loo haysto.
Horta aan dadka xanuunsanaya mataqaana, wallahi ma ihi dadka xanuunsanaya.
Bas dee hadda caadi iska dhig marka.
Hayo, me wala caddaynaya ogaadeen.
Muhiimadda waxaa rabaa un cala shareerka in la ogaado oo la caddeeyo. Taas muhiimaddu waa taas.
Ma intaa intaa xaq baad u leedahay, waad odhan kartaa, laakiin hebel hala kan hala.
Taasun baan ka rabaa mooyaane ee hadalkayga iska kululeysaa u malayn saaxiib, ku soco.
Haye waaye, haye, lambarkii baa lasoo qoraya, okaaday.
Hala hala, war halaa saaran be ku salaamaya habeer, soo dhowow. Ina Maxamed, lambarkii ma ka haysaa?
Waca ee
Ninka magaciisa sheeg dha marka hore.
Maxay kolba kool u galaysaa naagtan? Habla naagtan wallahi bila waa la ii diiday.
Asagii bay la hadlaysaa dee, asagii baa soo wacay.
Naagtan aniga waa la ii diiday, tan waa la ii diiday habar.
Ilaan maalinkii horena saasoo kale ayada ula hadlayay mogti, nin iyo naag isdagaalsan weeyaan, labaduba gafuurka isku taagayaan. Ninkuna sibuu naagta ula dagaalsan yahay, ayaduna sibuu u dagaalsan
Habar naagtan anigu waan ka shakiyey. Shilin nood cidla looga qaad maayo, waa bilaadibad wey naagtan. Naagtan waa mucjiso waliya bille, kiiskeedana waadax maaha naagtan.
Waa reer koonfur habeer kow.
Kan waa naga tuuraya habar.
Af Soomaali saas u badan kumaba jiraba. Balukaada horta ninkan aan la hadalna uu leeyahay walaalkeed baan la hadla, walaalkeed baan wax weydiinaynaya. Nahaadhe, aduu telefoonkaa ka qabanaysaa abaayo Farxiyoy? Sameecadda furo, sameecadda furo.
Ninkii ay soo wacwaceen oo taleefanka weyn oo iga soo wacoyaa.
Ninku waa ninkee? Okay dee wac adiga, wac tooshlaha ka wac.
Hadda la hadal, la hadal.
Habayr, anaa sheekada ku aqaan, ayadaa wacaysa, codkana dheeree.
Yes, codkana fur.
Adiga yaa tahlay qabiilkaa uu sheegaan leeyahay ba qabiilkiisa markii.
Aniga ii sheegdha, aniga ii sheegdha, anuu halkaasaan ka maqlaynaa codka, halkaasaan ka maqlaynaa, adiga asaga wada sheekaysta.
Adigu warayso Qabiilkiisa wixiisa oo dhan.
Ha, anagu muudkaan kuu gelaynaa.
Haa. Inaan waxba ku siinin, inaan waxba ku siinin intaba caddee ina ilmaha maxaa la dhahday qaalin looga baahan yahay.
Naag nool iska dhig.
Bal adigu si qof nool loola hadal aan isku kin dhagaysanne, qabiilkiisana ka caddee, caadi noo soo fadhiiso oo afkan aad hoosta gelinaysa bal caadi u yara fadhiiso haa.
Haye. Niclaha qabaco sug. 5 10 iyo 6 10.
Surmindi soo dhowow, surmindi codkii baan garanaynaa.
Sug habay, sug. Naa samaacadda fur.
Macmil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo
Fiiri. Ada qabiilkaaga yaabay.
Ya.
Qabiilkaaga yaabay, noo sheeg walaalo.
Maxaa keenay?
Ee qabiilkaaga la ii weydiiyey, qabiilkaa ii sheeg, ninka qabiilkiisa yaawaa lee dhahoyaa, maxaa ninka boon miyaa bilis miyaa yaa yaqaan, noo sheeg.
Maxaa ka gala adi? Aniga wax naga wada dhexna, maxaa ka gala qof weydiina?
Ee anaha fiiri, ana waa la ii weydiiyey sooma, ninka wax u dhashay yoo yahaa lee dhahay, waxaa taa ii sheeg.
Ani adi waan wada hadal fiir, ani adi waan wada hadal, waxaan ku hadalnaa haddaan geelin walaal culeyska iska soo walaal.
Ma Fiiri, adiga qof aan la hadlay iyo wiil aan la hadlay dhan iska dhaaf. Ana hadda qabiilkaaga la ii weydiiyey, qabiilkaa inaa sheega rabaa inaa 12 sano cunug waxay igu siineen darad waa caddeysay, 12 sano dhanaa soo korinay. Fiiri. Horta i dhegeysa, 12 sana soo korinay, cunuga dugsiga wuu dhameeyaa ku dhahay, cunugta dhagaha xanuunaya ku dhahay, cunugtaada daaweysaa ku dhahay, cunugaasna qaalinta ka dhiibaa ku dhahay. Ilaa hadda waxay ima dhahoosid ee kan waa igu damiyey, ma jeedaa?
Ku celi, ku celi, ku celi.
Celi. Talabaad sida loola hadlayo qofka, qof xanuunsan baa qofka la hadlaysaa, qabiilkaaga ii sheeg, naasi caadi qofka ula hadla.
Waan wada hadalnay buu ku leeyahay, iyo qabiilkaaga ii sheeg. Dadkan qabiilkaaga kaa rabaan hadhahin, caadi ula hadal. Walaalow, anaa rabay, ii sheegdha ilmahayga qabiilka.
Ninka Barafka saar dhandhaamada iyo barafka saar ninka, naa ninka barafka saar, maxaa kaa qaldan? Oo qabiilkooga ii sheeg, qofka kugu sheegaya, maxaa kaa qaldan? Si caadi ula hadal qofka.
Anugu habeer maxaan ku lahaa, way isdagaalsan labada qof, soo kumaan lahayn? Sibay isku gariifayaan.
Qabiilkayga waa taqaanaa, maxaa iga rabtaa? Qabiilkayga waa taqaanaa, waa taqaanaa.
Isug bal habar, naagtana wuxuu sheegay naayaha may maqashaa naagay?
Hee.
Nin bila'aadan ood isdagaalsantihiin, waryaa qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga lagana wax kugu sheegi maayo, ma dhinnide. Ninka barafka saar, barafka saar, barafka ma taqaanaa ninka? Bal si caadi ula hadalo, ninkan ka keen qabiilkan ayaa. Bal haddaad ka keeni weydana, wallahi madaxan dhulka kugu dhufanaya, waayo qof aan hadliba karanayno, ninkeeda la hadli karan, annaga maxay noo sheegi?
Intoo ka Saarana wuu daawanayaa, wuu
Ku qabi jiray, beriguu ku qabi jiray. Waxba igama gelin, waxba igama gelin, la hadal ninka, la hadal, ka keen qabiilka.
Wuu daawanayaa, intoo ka daawanayaa ma hooya.
Laa, waxba igama gelin, ka keen ninka, la hadal, ku celi odhodho.
Sorry, the subscriber
Inna ilaa ma kugu dambeey. Na waxaa samaysaa barafka saar. Marka lagu leeyahay barafka ma taqaanaa? Istaji baa laga wadaa oo abow uga bilow hadalka ama ekiskaygiiyo ku bilow.
Habar wiilkow.
Iskiiji haa.
Adigaagana haddaan kusoo wacaan kaaga bilaabo, waryaa qabiilka sheeg, ma sheeg, qofku yaabaya moogtay, wax macquula maaha.
Wac mar kale. Sorry, the subscriber you dialed is busy
Mashquula la dhawayaa barafka micnaha ninkan ani daraado intaa keenay soo maaha, inta markaa keenay oo lala hadlay oo ilmiga la iisoo dhiibo oo dhaha ninka wooba xanaaqayba, taleefonka wuu jaray.
Anagaa madhandhaanadii.
Marka hadal Isleeyahay hadal codada kaa duubay oo isleeyahay adi hadal fiican dhan ku hadlaayo.
Maraamad.
Alaaba aqoon sida loo hadlo ma taqaano.
Reer koonfurka oo dhan baa saa iskaga wada dansan moogta Ilaahay amarkiis.
Wariyaa hubkuu naga dhac.
Sawirka Axmedooba xataa daraad u saarnaa wiilka.
Waan ogaa.
Ku waxeeye.
Ma ogeeno.
Mooyi ma ogin, maxaana bare annaga?
May ninkan wax.
Subscriber you dialed.
Walaalkii keen ku dhow, walaalkii mayna hayn, walaal muna lahayn wax ya wuxuu walaal muna lahayn.
Maday ninkii kale oo hadday kuu soo dirtay maa kii laftirkiisaba noo wacdidba marba gees baan ka raadinaynaa.
Diyaar.
Haye,
Diyaar.
Waxaad sii diyaarisaa adiguna, waxaad sii diyaarisaa ninka walaalkii aabihiisa diyaari.
Intoo iga soo bacooya.
Ka qaba may dhinaca kale ka qaba, dhinaca kale ka qaba dhaandhaanka.
Inta ku jar, dhinaca kale ka wac.
Wuu ka ogyahay isaga laftigiisu inaad leef ku jirtay, caadi ula hadalo waryaahe, warayso ninka, warayso.
Sorry, the subscriber
Inta mashquula ku xirtay inta hadaa ka wacay.
Hoostu jooga, hoostu jooga.
Haa, WhatsAppka hadda wuu ku jira, WhatsAppka iga soo bacooya. Mashquula ku xirtay kan.
Talabaad mabaad sheegin ninka inuu qur-aankii wiilku dhameeyey, qaalintii maxaad ugu sheegi weyday?
Waa u sheegay waa dhameeyey.
Adigu Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay tole xitaa markaad wacday, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, waryaahe qabiilkii baa lagaa rabay, weli qabiilka sheeganeen 12 sano waxbay maadsinin waryaal. Masaasa qofka biniaadanka loola hadla wax kugu sheegi karaa xitaa hadduu xitaa isku xanaaqsan qofka si hadalka looga saaraa jirta, maxaa kaa qaldan?
Maya, aboowow iyo waxaas haddaan dhaho ma arkin oo inaa life ku jiro u jeedaa.
Aboowow qasab ma aha inaad aboowow tiraahdo, maxaad aboowow odhan? Si yaroo kaloo caadiyo war bal salaamu calaykum.
Manaale wuxuu dhahay anigii walaalkeed baa ka wada hadalna ani maxay ka wada hadleen?
Walaalkeed inoo wacina Maxamed ee qalbi walaalkaa magaciina ah?
Xasanaa.
Xasan.
Alla been badanaa cakuya iyo been.
Aboowow ku tahay, aboowow ma aboowow baa jirta meesha?
Manaale, Manaal, Manaal, Manaal.
Namuudka ka bax.
Sida.
Calaykum Xasan baa. Xasan, Xasan oo mana maqashaa?
Waa ku maqlaa bu, waa ku maqlaa.
Warniyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabar la yidhaha Farxiyo ma taqaanaa?
Haa, waa isla Xasan salaadii Farxiyo salaad naqal lahaa.
Sax, ma taqaanaa nin la yidhaha isagana Cabdixakiin?
Haa, waa ciyaalkiisa abtigooda ah.
Haa, niyow ninkaas qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Ogaadeen waa Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Wallaahi hebelow ka yahay ma dhihi karo.
Okay, wuxuu noo sheegay niyow maalin dhaweyd inaad wada hadasheen uu adiga ku soo wacay. Maxaa ku wada hadasheen ninkaas?
Inuu 2 sano anigaas ma wada hadlin.
Sana ma wada hadlin ah?
Haa, ma wada hadlin, 2 sano ma wada hadlin. Haddana asina waa wici kartaa, waa soo xiriirin kartaa. 2 sano anigaas ma wada hadlin.
Isaga telefoonkaaga ma hayaa?
Yaa?
Isaga lambarkaaga ma hayaa?
Lambarkayga waa hayaa, haa. Anaftiga codaa u duubay, WhatsAppka cod ugu duubay.
Haye.
Codaa ini ku baahanahay isoo waxaan dhahay. Codaa ilaa haddana ima soo wicin.
Gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu hadda ma noo soo xariirin kartaa oo dhankaaga ma ka soo gelin kartaa? Bal kaa qabta adiga, anigii waa igu jarayaa, wuu iga cararee. Saan u wada hadalna saddexdeenaba.
Qabanayo kala fiirina.
Bal wac iguna soo celi marka, waaye waa ku sugayaa, wacoo igu soo celi. Wuxuu ku yidhaah gabadhii waxaa tiraa meel halkanay joogtaa ay ku dhibaataysantay, labadii ciyaalna ay la fadhidaan. Niyowe, maxaad beenta iiga sheegtood ii tiri walaalkaa baan la hadlay? Aniga iyo adigu goormaan wada hadalnay dhe? Asagii baa noocaas igu yiroo yidhi walaalkeed baan la hadlay gabadhe, walaashahan intay la joogtaa Farxiye.
Maya, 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 maya. Walahi hadda waxa.
Haye, wacoo igu soo celi marka laandheer. Haye.
Tuugga ee beenaalaha ee neefka ee diifka ku cunaya ee dacayda laalaadinaya, bal ka war aduu dhaqanku dadka ula imaanaya iyo beentaas. Naagahan iska guursanayaan la yaaba anugu doqomada. Rag wada doqomaa baad guursanaysaan. Kaa xaabiya hadhowa kaas. Waaba neefba 12 sano naagay kala tegeen ka hor oo ciyaal u korisay. Ma u xanaaqsanaan karaa anigu? Ma la dagaalami karaa? Naya maxaa kaa kala inay minute ay soo wacdo anoo kuul ah oo og inay culays dhanba iga haysaba baan is heli lahayn. Laakiin doqontu ma garata hadda ninkii maaragtay soo koriyey oo soo dhaqaaleeyey mataqaano iyo qofkii soo koolkooliyey kaasayba dadku ugu nacab tahayba. Marka waa kaas gabadhii buu cunayaaba nacalaabiko. Waa dad ayagoo dhanba reer maaragtay si kala ah dhaqanka maaragtay gees reer koonfurkan uu u gafay markii hore, laakiin koonfur maahan, waa Kismaayo iyo dhinacan Kenya dadka soo jira maaragtay. Af Soomaali xataa kuma deeqsiin karaanoo wallaahi ah. Ninkiiyo naagtuba biyo webi bay cabeen, badba ma arkinba iyo biyo caadi ah. Webi bay say u wada cabeen bay kala wada foorarsameen. Sugaynaa marka insha Allah kiiskeedu waa nagu dheeraada xabadana. Anugu ogaadeenna waxaan u sheegi lahaa sheekadu waad arkaysaan baashu korkiinay dul taagan tahay, neefnimada inaad laftirkeednu iska daysaan gabadhan qaalinta.
Way bixinayaan anaa ku ogtaa, waa hubaal inay bixinayaan.
War wax bixinayaba, war wax maba haystaanba.
Muhiimaddu waa inay caddeeyaan.
Reerkan boorash iyo galley baa la siinayaa.
Way jiraan inay haystaana, way jiraan inay haysta in haysataana way jirtaaye maya.
Inaad yarow anigu ogaadeen qaxoontigan ku ogaa.
Yaan la sukan afaynin.
May, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Maba qadeeyaan, maba qadeeyaan, hulkii ma qadeeyaan.
Waa ogahay inaynan qadeen.
Mii maqlaysaan hulka?
Abwaanada maxaa?
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Hulka aniga horta laba wiil waxaan hayaa ogaadeen oo muqaawlo Ibraahim Wareer Cabdikariim, ma garatee?
Kaa tahaye.
Hulka cidnana wax iguma siiyo, iguma siiso.
Adna laba ogaadan.
Wallaahi bilaa been baa moodaa, ma garatay hulka? Wallaahi bila laba cag dheer baan hayaa, cidnana wax iguma siiso.
Oo muqaabulku waa Muqaabulku waa dalad la samey makaahiil weeyaan soo maha?
Walaal ogaadeen. Dee marka hulka yaan been isku sheegay walaal, gabadhaan Soomaali ahaan loo caawiyo, ogaadeen waxay bixinayaan malahan.
Laa Ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal haya Axmedow.
Soomaalinimo loo caawin maayo. Waxa la dhacaysa, waxa wax la samaynaya ma ku sheegaa?
Ha.
Gabadhani waa inay na siisaa haddii la caddeeyo ina Maxamedey horta ismaqla, waa in la caddeeyaa uu ninku qabiilkiisa kasii yahay, kasii yahay, kasii.
Iyo balaari. Abaayo.
Markay ogaadaan u caddaato, ogaadaan 300 waa bixinayaan, laakiin maba caddaba de hadda walaalkeedna wuxuu ogaadeen cid uu ka yahay ma garanayno. Isagiina waad kaasoo jabinaya. Marka iyada waxaanu ka rabnaa maadaama ninkan qabo aabihii ninka walaalkii ha keento. Maxaa been loo sheegaya? Ninkan la caddeeya rabanayo walaalkii keen ama aabihii lambarkooda.
Haa, reerkooda lambarkiisa keen marka.
Ninkan oon la caddeyn cid $1 kaaga qaadaysa ma jirto, runtaan kuu sheegaya.
Sax.
Waana iska degaysaa. Maxaa qaldan habar yar?
Okay, ii kaadaan weydiiyey. Muudka ka bax bal. Naamuud ka bax. Samaacadda furo. Yaa wacaysa hadda?
Naa samaacadda fur, naa samaacadda fur.
Hadda muudkii bay gashaba.
Naamuudka.
Maxaana waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Sug, way soo wacaya, sug waa idin furaa.
Maxaa muudka u gashay marka?
Sheekada quruxo uga bilow.
Ee maya, adi fiiri ah, qabiilkaaga lagu weydiiye, qabiilkaa baa iska sheegta. Ani ninka ma naqaana. Ee waa ku maqlooya, waxaa sheegaysina waa maqlooyaa. Ee qabiilkiisa aniga waxaa leeyahay mataqaana adi.
Codka dheere, codka dheere.
Qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga sheego. Waa qabaa'il litacaaruf waa la mugda in laysku garto waa qabiilkaaga. Anaa hadda waxay leedihiin qabiilkiisa ma naqaano. Okay, ani qabiilkiisa Maxamed Suweer inuu yahay reer Cabdulle oo yahay, weli waxay isxigaan madaxweynahan oo Axmed Madoobe isxigaan xitaa hay.
Madaxweyne isxigaan waxaas sheeka maaha. Ninku ama qabiilkiisa cadda ama reerkiisa wac. Annaga waxaa ma dhegaysanee madaxweyne anagoo madaxweynahan isxignaa.
Maya, yani cidda madaxweyne ama maya isku cid waahan ka wada isku laf waa weliba wuxuu yahay ma
Annaga xitaa isku laf baan nahay, madaxweynaha Somaliland isku laf baan nahay. Maxaa kaga sheekanaysaa? Ninka la rabaa walaal in la caddeeyo.
Idinka la hadla markaan sumeecadda dheereenaya.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha aysan dad kale u dhicin.
Idinka la hadla weydiiya.
Haye, anaa la hadlayay dhib.
Iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan
Naahada ninkan uu ku dhagaysanaya riwaayadda iga daayo, reerkooda wac baan ku idhi, lambarka walaalkii keen ama aabihii. Maxaa ka qaldan?
Ani lambaradooda dhan ma arkin oo waa kee sugaasaa sheega lambaradooda dhan taleefonka iigu jiray, hooyadiis xitaa lambarada iigu jirana, walaalihiis xataa lambaraa ka hay, lambaro badanaa ka hay, gabdhaha xataa la dhashay lambaraa ka hay oo ani isla joogno meesha umusha xataa iiga bixinaayeen. Wixii dhan taleefonaa tuug iiga qaataa, lafti dhan waa soo cusbooneysiiye.
Anu waxa ma dhagaysanaye. Naaya, naaya, na walaal, orda naga tag, ama reerka cadde ama ordana dhaaf, kiis kalan gashan. Maxaa kaa qaldan walaalo? Bisinka yaasiinka intaa weyn badan baan ku samarnay walaa.
Maya, waa ii sameeye, sug bal asaa waca aniga.
Reerka cadde.
Wuu ka dhigi karaa.
Waad caddaynaysaa, haddii kale wala wadagaysa, kiis kalan soo qabsanaa, na wareerina annaga.
Haye, waa isoo qaba, waa kusoo qabsanaa, waa kugu soo noqona, haye.
Xaggaa tegi, xaggaa tegi?
Ee waa lambarkaa soo raadinaa, lambar walaashiisaa soo raadinaa.
Orod haye.
Ee waa lambarkaa soo raadinaa, lambar walaashiisaa soo
Orda naga tag, xewaalana. Qof kale inoo soo qabatan waayo.